Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid casho sharafay loo sameynayay madaxda maamul goboleedyada ka jira waddanka Soomaaliya oo labadii cisho ugu dambeysay shir looga hadlayay ayaha dalka Soomaaliya la lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa lahaa qabanqaabada madashii ka dhacaysay munaasabadani, iyadoona lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamara. Waxaana intaasi kadib goobta ka hadlay madaxda maamulada Puntland, Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed.
Madaxweynuhu aada ugu mahadsan yahay iswicitaanka iyo yeeritaanka suukaya yeeray in laga tashado Soomaaliya iyo masiirkeeda iyo horumarkeeda, in waxa la iska yidhaahdo, laga wada hadlo, laga doodo, wax la iska weydiiyo dhibta jirta, caqabadaha jira waxa ay yihiin, iyo inaanu helno farsamadii iyo aragtidii aan uga bixi lahayn dhibtaas. Aada ugu mahadsan yahay. Annagana waa naga go-an tahay xal kasta oo Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed meel kastoo lagu hayo inaanu tagno.
Waxaan isleeyahay kulligoodna inta badan wixii laga wada hadlay waxay ahayd wax aan isleeyahay guul iyo midho ayaa laga gaadhay, waana wax la joogtayn doona. Ma noqon doonto wax ama fadhigaan ku eg ama laysu yimaadeen sida laydiin sheegi doono. Waxay u badnaan doontaa in kulamo weliba joogto ah oo la isweydiiyo inta joogta iyo maamulada inta dhammaystirmaysa kulligood inay mar walba isu yimaadaan, la tashado, wax la isweydiiyo.
Meeshaan ka nimid kolley waa ognahay, hore meeshaan u joogi jirna waa ognahay, meeshii marka dambe oo aan ka nimidna kolley waa isla garanaynaa. Runtii dadku waa wada joogeen. Runtii tan Ilaahay aan na siiyey waxaa nagala rabaa inaan dadaal badan inta sameyno sidii loo kobcin lahaa oo hore loogu wadi lahaa, inta kaloo dhimanna loo keeni lahaa.
Afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa dhankooda hadallo kooban jeediyey.
Waa muhiim madaxdu inay u gogol xaarto in dalka kan uu wada shaqeeyo, isu soo dhawaado, laisu socdo, yacni waxyaabaha hadda aan ku jirnay iyo hiigsiga 2016-ka laga tashto.
Marka waxaa weeyaan hay-adihii baan u baahannahay, dadweynihii waa haynaa, shacbiga wacyigelin u baahan yahay, hay-adaan u baahannahay. Baarlamaanada waa inay dhismaan, baarlamaanada inay wada hadlaan, shacbiga iyo muwaadiniinta waa inay ku hadlaan codadka dadkooda wakiilada u noqdo. Aan bilowno, aan toosino hay-adaha, dhidibada ha loo aaso.
Siyaasadda cakiran ee dalka iyo weliba ismariwaaga u dhexeeya baarlamaanka iyo weliba xukuumadda ayaa si cada oo gambasho lahayna waxaa madaxda hortooda oga hadlay mid ka mid ahi odayaasha dhaqanka ee soo xulay baarlamaanka haatan jira.
Laakiin annaga duubabka Soomaaliyeed bahashaan anaga asaaskeedaan lahayn, laakiin meesha hadda ay marayso runta marka laga hadlo walwal weyn bay nagu haysaa, khaasatan mudan madaxweyne. Aad iyo aad baan kuu dhaliilaynaa marxaladda lagu jiro waddanka. Horumar baan kaa sugaynaa. Adigaa waddanka hay-adda u saraysa hadda, adaa madaxweyne waddanka. Waxaan kaa codsanaya mudan madaxweyne, adoo kaashanaya dowlad goboleedyada, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, inaad direction fiican ummadda Soomaaliyeed ay haadisaan.
Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii khudbadaha soo gunaanuday.
Soomaaliya runtii waxaa samaysmayay taariikh mar walba horumar leh. Caawa waxay ka mid tahay iyo maanta iyo shalayba maalmaha taariikhiga ah ee dib u soo noolaashada iyo dib u soo kabashada iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed ku astaysnaa doono mustaqbalka dambe lagana sheekayn doono. Sida ay walaalahay mas-uuliyiintii iga horreysay u tilmaameen, waa markii ugu horreysay ee fursaddan oo kale wadatashiga intaan gaarsiisan oo dowladda federaalka iyo dowladaha kumeelgaarka iyo kuwa aan rajaynayno mustaqbalka dhow inay ka mid noqdaan nidaamka federaalka ee Soomaaliya ay isugu yimaadaan inay ka tashadaan ajande heer qaran ah oo aan ku gaar ahayn dowlad goboleedkaas markaa meel gaara ka jirta aan ku gaar ahayn, laakiin ah ajande wada taabanayo oo wada quseeya ee dalka Soomaaliya oo dhan. Waxaan rabaa caawa hortiina iyo dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya ama na dhegaysanaya guud ahaan hortooda inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo saddexda madaxweyne ee saddexda maamul ee hadda la sheegay ee martida noo ah ee aan wacahaygii aan ugu yeeray wadatashiga nagala soo qayb galay ee shalay iyo xalay iyo maantana uu noo wada socdo wadatashigaas.
Sida ay u tilmaameen, wixii aan isla soo qaadnay runtii ay ahaayeen ajande qaran oo sarreeya.
Hadiyado ayaa la guddoonsiiyey madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabaduna waxa ay ku soo idlaatay sidii loogu talagalay. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.